Marka meesha waxaa ka muuqata sida dadka caadi u nool yihiin loo noolaaday hadda.
Waxaa rabaa inaa codkiina siisiin hooyaalkeena, aabayaalkeena, walaalaheena.
Dowladdu ma wada sameyna kuwa dhaaranaahe, kuwii maaragtay suurtogeliye. Xisbiyadu waa badan yihiine, xisbiga shimbirta 15-ka la socoto.
Dowladda sharciyeysa.
Maxaad ka dhis?
Hadda waxaan ka dhisay gurigaan idiin muuqdaa ujeedaan.
Oo dhagaxa ah.
Oo dhagaxa ah.
Sax.
Saas waay.
Wadooyin waa heshay?
Wadooyin waa la firey.
War oo dhan waxaaba ku filan xaafadan. Magaalada haddaad tagto, bajaaj markaa raacda, xaggee xaafadda saan rabaa, maya ma aadayna dhihi jireen.
Sax.
Waxaan kaloo samayn jiray marka magaalo aan bajaaj soo raacno, saalka markaan malayn waa laga degi jiray because wadda la mara ma ahayn, dii kale keliya ku xanuunsan jiray. Laakiin alxamdulilah wadooyin la helay, guryo fiican lagu noolaa kana la helay. Marka meesha waxaa ka muuqata sida dadka caadi u nool yihiin loo noolaaday hadda. Marka waxaan leenahay waa arrin fiican oo horumar leh oo ummadana u leh, caasimadana u leh. Waa mahadsan yahay, hambalyaan leenahay dhammaan cid allaale cidda ka qayb qaadatay, madaxweyne ugu horeeya, xildhibaanada. Waa mahadsantihiin, weligeen jiro joogaan leenahay, waa mahadsantihiin.
Kaarka codbixiya ma qaadatay?
Waan qaatay.
Waa 25-ka December diyaar tahay inaad?
Insha Allah diyaaraan haddii Ilaahay.
Xisbiga inaad codaysaa rabnaa.
Diyaar waa insha Allah.
Hadda sharciyadaa heshay. Wadooyinaa heshay. Jeengadii saraa u bedeshay.
Waa maasha Allah.
Waxaas wax ka qurux badan inaa heshay. Ninkii bilaabay inuu dhammaystiro waa.
Insha Allah.
Ninkii bilaabina waa xisbiga.
Haye, insha Allah diyaaraan.
Xildhibaan Soomaaliyeed oo ka socda Villa Soomaaliya oo dhex meeraysana ama dhex mara haddii kusiliga Ameerikaanka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho, xildhibaankan ka horan horta anigu dheegama saaray. Qodobka labaad, taasna waxay iila muuqanaysaa inay hab iyo hanaan dowladnimo oo rasmi ah inay iila muuqanaysaa, taasaa ii bilaaminayso. Marka dowladnimo waxaan u kasayaa
Waxyar waxyar. Hadalkaa midayna jooji.
Dowladnimo waxaanu aqaanaa oonu kasaa waxa waaye aabba iyo hooyo. Dowladnimo waa geed meel bannaanahood maraysid oo qorrax ah kaa hor muuqdo oo aad u horinaysid, waa dowladnimo. Annagu dowladdaan ogolnahay, dowladnaana rabnaa. Marka danteenna rasmiga aan ka hadalno, ujeedka marka xagga amniga markii la yidhaahdo, wax badan, wax badan, wax badan oo leyra ayaan dareemaynaa oo haddii ku xagga amniga aad bay uga asturanta. Maxaa yeelay xildhibaanka Madiine dhex wareegaayo ku 10 sano hadda ka hore ma arag, haddana waa dhex taaganna xildhibaan lugayna oo lugtiisa ku socda.
Kaarkaad ma qaadato?
Intaas ayaana mahad weyna, waanu u codaynaynaa annagu dowladdan iyo hadduu ilaah kuu diiday ninkii aad mataqaanaa xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum. Aan magacayga Xabso waaye. Waxaan ahay dhakhtar isbitaal Banaadir ka shaqeyso, dhakhtar caruur ahay. Haddana waxaa ahay tiimkan xisbiga oo GSB. Waxaan ahay musharax, waxaan ahay dhalinyarta ka tirsan xaafaddaanita jira Maskiin. Waxaa rabaa inaa codkiina siisiin hooyaalkeena, aabayaalkeena, walaalaheena, dhalinyarteena, kulli dhammaantiin inaa codkiina anaga dhan inaa wada ahaan tiim GSB. Waa mahadsantihiin.
10 sana meeshaan deganahay, guriga gurigu waa igu kordume. Intaas waxaan ka cabsanayay cagaf goorma imaani. Maalin maalmaha ka mid Ilahay wuxuu nasiib noogu kaa yeelay inaan kula kulanno, ballan naga qaado adiga rag kula socdo xildhibaanaha. Ballanka Ilaah waa soo guuleeyey. Nin walba wuxuu doono ka dhistay, anigu waxaan doonaa ka dhistay, ganacsi aan ka samaystay. Alxamdulilah, ku mahadsan. Dowladdii noo samaystana waa u mahad celinaynaa. Dowladdu ma wada sameyna kuwa dhaaranaahe, kuwii maaragtay suurtogeliye. Xisbiyadu waa badan yihiine, xisbiga shimbirta 15-ka la socoto, shimbirta la socoto ayaan rabnaa in loo codeeyo. Waxaa kaloo idiin sheegaa dhalinyarada, waxaa la yidhi biyo mari doogasho lihiin. Aniga waxaan naqaanaa inaan dhahno maxaa iga soo galaa, waxa kaa soo galaa deegaankaaga kaa soo galaa. Nin kale maxaa iga soo galaa? Warniyow, nin walba kaarkaaga doono. Maalinka la codaynaa waxaa dhihin doontaa maxaan ku codaynaa. Waxaa kaloo idiin sheegaa, maantii kula gudban tahay degmadaas matalaada leedahay ku adkayso. Haddaad ku adkayso waysid oo sideedda wiiloo tartamaysa laba laga cuno amba hal laga cuno, maalinaad dhihi doontaa waxa waaye waa cunanahaye, waa jiifaahe, warna ma toosi karaa, mana toosi kartid. Hadda wixii lagu dhiso 27-ka si loo kala qaato aad dowladdaana weligeed ku dhisnaanaysaa. Marka hadday fursad tahay, xildhibaanka waa mahadsan tahay.
Maxaa deganeed dowlad inta lagu sharciyan ka hor?
Awal intaan la sharciyen meeshaan sida ahayd muuqaalkeeda.
Maxaa kugu dhisnaa adiga?
Waxaa ku dhisnaa carshaan.
Carshaan.
Haa.
Maxaa u dhisi waysa waagaas?
Waagaas waxaa u dhis waa kumeel gaar ahayd.
Sharci maadan haysan?
Sharci maan haysan.
Hadda dowladdaa ku sharciyeysa?
Hadda dowladda sharciyeysa.
Maxaad ka dhis?
Hadda waxaan ka dhisay gurigaan idiin muuqdaa ujeedaan.
Oo dhagaxa ah.
Oo dhagaxa ah.
Sax.
Saas waay.
Wadooyin waa heshay?
Wadooyin waa la firey.
Awal waddo ma haysat?
Awal waddo ma haysan.
Haye.
Waxay ahayd waa wadooyinka ciriiri ahayd.
Dowladda intaas kuu qabato waxaa leedahay?
Dowladda wejiga ay ku wado iyo nidaamka dowladnimada, dadka waxaad moodaa inay hadda fahmeenba systemka dowladnimada, inay fahmeen hadda dadka aad moodaa, sababtoo ah Xasan Sheikh wuxuu yani baneeyey oo ugu horeyso deegaanka. Haddaan deegaanka waxba laga qaban oo marka hore dadka aysan deegaanka aysan nadaamin oo shaqada wadooyinka aan laga bilaabin, guriga aad degan tahay quruxdiisa waxba ma tarayso. Guriga waxaa ka horeeya jidka ay bini'aadanka ay marayaan. Meeshaan jid bini'aadan marana lama haysan, meel meyd laga bixina lama haysan. Xasan Sheikh wuxuu qabtay, sida aad idinka warqabto, Xamar waxay u ekaatay caasimad oo muuqato, caasimada adduunka la tartamayso. Meeshaan shalay se ahaday markii lasoo bandhigo iyo maanta muuqaal ka muuqato, muuqaal lagu faani karo waa xildhibaankii oo dhex lugeynaayo oo amnigii wax ka haysto oo guryihii deegaanka wax ka soo degay oo yacni bukaankii soo booqanayo oo yacni awal isbitaalkaaba halis aad in laysku soo booqdo.
Saas waa.
Hadda xildhibaankii wuxuu noogu imaaya guryaheenna, wuxuu ka warqabaa nolosheenna, deegaankeenna, yacni wixii gudaafad meeshii laysi.
Diiwaan gelisay doorashada?
Waa isdiiwaan geliyey.
Kaarka ma qaadat?
Waa qaatay.
Waa haysataa?
Waa haystaa.
Yaa ku abaalsiina codkaada?
Kii Codayntu waxaan ku abaalsiinaa ninka mas-uuliyadda aan qaaday oo nidaamkan dowladnimada ah noo bidhaamiyey, waa Xasan Sheikh iyo xisbigiisa. Asalaamu calaykum.